Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Puntland oo mashruuc biyo xidheena ka dhagax dhigay deegaanka Laasadacawo. Waryahayaga Daawud Maxamed Xasan ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Wafdiga hogaaminaya wasiirka deegaanka, dalxiiska ee duurjoogta dowladda Puntland oo safar shaqo ku tegay degmada Carmo, gaar ahaan deegaanka Laasadawaco, ayaa waxay deegaankaasi ka dhagax dhigeen biyo xireen kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka reer miyiga. Wafdiga wasiirka ayaa kahor dhagax dhigga waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey deegaanka Laasadawaco ee ka tirsan degmada Carmo, iyagoona soo dhaweynta kadib kulamo la qaatay waxgaradka degmada Carmo. Kulamada ayaana inta badan looga wada hadlay sidii la isaga kaashan lahaa kamir dhalinta mashruucani biyo xireenka ah. Kulamada kadib wafdiga ayaa toga Laasadawaco ee degmada Carmo ka dhagax dhigay biyo xireenka, iyadoona si wadajir ay u dhagax dhigeen wasiirka deegaanka, dalxiiska, duurjoogta Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo mas-uuliyiin kale. Injineer Haashim oo ka mid ah injineerada wasaaradda deegaanka, sidoo kalena ah injineerka sahmiyey biyo xireenkani, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey mashruucani biyo xireenka ah.
Waa Laasadawaco. Meeshan haddaan taagannahay oo ujeedaan waa dhagax mabac ah oo bannaanka yaalla. Biyo xireenka laga dhisi doono wuu ka duwan yahay kuwii hore. Waa biyo xireen la yidhahdo sand dam. Ujeeddadu waxay tahay dhagaxaas ayaa la qaraacayaa ilaa 20 senti, shub baa la gelinayaa, dabeedna derbi shuba oo soconaya derbiga geeska xagga ilaa iyo geeska kale ayaa laga dhisi doonaa. Qiyaasta cabirka uu shubka kor u kici doono waa 2 mitir. Wixii ka dambeeya biyaha ahi waxay u dhacayaan toggii heshiisa u dhacayaan, gadaal bay u soconayaan, waxayna aadayaan meelihii hoose. Togan dherarka togani waa 105 mitir inta la dhisi doono. Qaybta muhiimka ahi waa qaybta hadda taagannahay, laakiin dhinacyada garbaha togag yaryar baa leexda oo biyahooda si ay ugu soo duwaan ee meel cidlaa u dhaceen oo toga usoo aadaan baa loo samaynaya. Biyaha uu qaadi doono waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 15 milyan oo litir oo biyo ah. La filayaa markii biyo xidhanka halkaa laga dhiso ilaa iyo 400 oo mitir oo toga meeshuu ka yimi ah in biyuhu ay oolaadaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Puntland, duqa degmada Carmo, xildhibaano ka tirsan Puntland iyo madax kale oo goobta ku sugnayd ayaa iyana ka hadlay muhiimadda biyo xireenkani.
Halkaan rabaa inaan ku baaqo in aynu mashruucan, maadaama aynu dad badan ku joogno maanta deegaankii, inaynu mashruucan siduu ku hirgeli lahaa aynu kala shaqayno wasaaradda iyo cidda kale oo kala shaqaynaysa, si looga baxo baahida iyo dhibka xanuunka badan ee biyo la'aaneed ina soo maray, iyo si looga faa'iidaysto togagan iska soconaya.
Waxaa farxad weyn noo ammaanta inaan barnaamij la daahfuro dhagaxdhig ah ee biyo xireen oo aada muhiim u ah. Waxaan idinku gubaabinayaa waxtarkiisa iyo faa'iidadiisa waa laynii sheegay. Waxay ila tahay biyuhu waa nolosheenna. Mar haddii biyo la helana xoolo iyo dad iyo beeraba waa la haagaya insha Allah.
Rabaa inaan u bogaadiyo dadka deegaanka Carmo oo nasiib u helay in biyo xireenkan laga sameeyo deegaanka degmada Carmo. Iyo sidoo kale waxaan rabaa inaan u bogaadiyo oo u hambaliyeeyo wasaaradda deegaanka oo shaqo fiican qabatay. Muddo waxaa soo noqnoqonayay abaaro iyo biyo la'aan, waxaana deegaankan uu caan ku ahaa togag biyihii dhulkan marayay oo aanan ka faa'iidaysan jirin in maanta laga faa'iidaysto.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Doctor Cali Cabdulaahi Warsame ayaa bulshada ugu baaqay in laga faa'iidaysto mashruucani muhiimka u ah dadka iyo deegaanka.
Mashruucan waa mashruuc biyo, waa mashruuc beero, waa mashruuc xoolo dhaqato, waa mashruuc dadka deegaanka degan oo dhan, waa mashruuc nabadeed oo aan rajaynayno inuu wax weyn ka qaato dadka halkan degan noloshooda. Waa mashruuc guud ahaan deegaanka oo dhan, duurjoogta laftigeedu ay ka faa'iidaysan doonto insha Allahu tacaala. Dalka abaaraha soo laalaabanaya, kuwii hadda ina soo maray waanu ogeyn meesha xaal ku gaaray. Waxaa lagama maarmaan ah inaynu u istaagno sidaynu uga faa'iidaysan lahayn roobka marka uu do'o oo biyuhu aysan inoo dhaafeen. Tani waa tijaabo. Waad u jeeddaan takhdiidka innagaa iska lahayn, injineerada dhisaya innaga weeye, shirkadda fulinaysaa waa innaga. Waxaa la rabaa marka soo socota inaan inagu dhisanno baa la rabaa oo dhaqaalihii la nimaadno oo geeleenna iyo arigeenna iyo qaaraan innagu aynu samaysanno isugu geyno oo markaa aynu ka samaysanno meelo fara badan oo biyahaas iyaga ay marayaan oo la rabo in la qabto si loo aynu uga faa'iidaysanno. Arrinta aad bay muhiim u tahay, aad iyo aad. Waxaan u baahannahay dadka reer Puntland guud ahaan meelay joogaanba barnaamijkaas in dhagaha loo furo sidii looga faa'iidaysan lahaa roobka iyo biyaha maalin walba markii roobku da'o ku shumaya badda ku shumaya.
Oo ciiddii qaadaya, oo dhirtii qaadaya, oo dadkii noolaa iyo xoolihii qaadaya, oo markaasayto maalinta ku xigtana aynu haraad iyo biyo la'aan taagannahay, aynu leenahay hay'adaha caalamiga ha noo soo gurmadeen, biyo dhaamisa la keeno. Biyahani waa biyo ummadoo dhan leedahay, lama kala xigo, reerna ma leh, jifina ma laha. Dadkaas reer Puntland oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan bay ay maaragtay u yihiin biyo u yihiin. Waxaa loo baahan yahay laakiin mas-uuliyaddooda guddiyaha loo samayn doonaa markii dhaamka la dhiso, guddigaasoo ka koobnaan doona dadka deegaanka degan, ilaalin doona biyaha.
Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC,